Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, welcome, welcome. Waa Maamawaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo asxaabta ku xiran channelka. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kasta idiin tahay iyo meel walba adduunka ka joogtaan. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa dhammaanteen, dhammaantiin. Soo dhawaada haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada asxaabteena hore haddaa tihiin. Kulli kulli waa islaama, waana idin soo dhaweynaa. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Raalli ahaada, labadan beri ma joogin qadka. Waa nabad qabaa, waa fiicanahay, xaalka le mashquul iska noqday. Marka ii waramo, ii waramo, ani waa ogtiin saan firaaqa u helo le u soo roorooraa. Barnaamijkan waa barnaamij hore loo sii diyaariyey, laakiin xilli lagu publish gareeya la waaye. Marka ayaantaana barnaamijyada idinku soo socdo waa barnaamijyo la sii diyaariyey, waayo waqti kaste ma haayo firaaqo. Marka haddaan commonka soo dabageli waayo, raalli ahaada. Commonka waa jeclahay, su'aalo fresh ay wadaan. Marka walaalihiina waxay sugayaan videogaas replygiisa, adinkana saa igu soo dirteen oo idinku soo dhacaa waa aragteen umaleyna. Marka ka raalli ahaada haddaan ka soo jawaabi waaye. Meelo badanaan saaxiib ku nahay oo aad soo dhigataan su'aalaha, meelahaas haddaan haleelo ayagana waa ka soo jawaabayaa. Ii warrama caafimaadkiina, xaalkiina, kheyr ma sheegteen, farxad ma sheegteen? Ilaahay hanoo saa-idiyo, wixii dhibana Allah naga dulqaado dhammaanteenba, dhammaanteen. Maasha Allah, waa idiin xiisahe, waa idiin xiisay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Dadaalkaa wadaan, dabiibkaa wadaan, dulqaadkaa wadaan, ducadaa wadaan, Allah nagu wada guuleeyo, Allah idinku guuleeyo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Dad badan deganaashadii ka muuqnaatay markay dhakhtar u tageen iyo jawaabtay ka heleen. Maasha Allah, maasha Allah, weldoona idin leeyahay oo guuriya idin leeyahay, maadaama dad badan aanan u soo jawaabi karin xabad xabad ama qof qof ugu soo jawaabi karin. Yes, saasaana laga rabaa. Dhakhtar haddaa u tagto, xoogaa dayraa iska dhacdo, waxba ma aha. Annagaba aan isqiyaasno nafaqadeennii iyo xaalkeennii meeshuu soo maraayay. Marka jawaab haddii la sheego, adoon ka nixin, ka kurboonin, halkaas lee dadaalka ka bilow. Ya maasha Allah, halkaas ku daba qabo, caafimaadna Allaha keena. Muhiimadda waxa waaye inaan xaalkeena ognahay, wixii jiro goori goor intee tahay inaan ogaano. Markay too late noqoto, waxba kama qaban karna caafimaadka, sooma? Waxba lagama qaban karo, way adkaanaysaa. Haddii xataa wax laga qabto, waqti dheeree noqonee ama qoto dheeree noqonee oo lagu saxo. Marka goori goor intee taa ha lees baabaaro, wixii la sheegana adiguba ogowhe meeshaa ka timaaday. Bariisi baastaa ka imaana, sax? Iyo cunto Soomaali. Xataa gaajada waa cudur. Haddaa gaajo isku dishid ood xilli kasta wax cunin, dhibaatay keeni kartaa. Waayo jirku ma helaayo nafaqo, mis nadiifin karo. Hayehe, wixiiba adeeg kula yaalaan, sooma? Marka ii soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa, Ilaahay nooga wada rajeynaa. Waxaan idinka raaligelinaa commonkii idiin ballan qaaday inaan soo galaayo oon soo geli waayey. Commonkan waxaan jeclaa, saa idinku sheegaba dhowr mar, anigoo fresh inaan soo galo ama aan soo dabagalo clipkaas markaas aan soo publish gareey. Haddaan soo dabageli waayo, dan adduunya ila tagtay, iga raali ahaada. Markaan haleelaan ka soo jawaabaa. Kheyr Allah idin siiyo, adinkuna isku jawaaba. Abaayo hadday su'aalna weydiiso oo taqaanid, Ilaahayna ku garadsiiyey, ood maanta af Soomaaliya ku ciilbixi karto ood qori karto, walaashaas uga faa'iidee wixii ku habboon. Gruubyada buu aragteen markaan isku soo imaano, waxaan idin dhahaa gadaashay faa'iidaysta, hortay faa'iidaysta. Anoonan imaaninaan idiin wacaa, saa isku sii barataan, isku soo dhaweysaan, noogu wada duceysaan, u duceysataan. So commonkaana waa la mid, maadaama faa'iideyn leh aan u soo cararno oon u soo galno ama aan faa'iideysanayno. Kheyr Allah idin siiya haddaa faa'iideysateen ama wax lagu faa'iiday aan ku adeego Ilaahay iisoo dhiibay. Adiguna faa'iidada sii wad. Walaasha salaan, u ducee, wixii aa ku dhaanto qoraal ahaan u soo dhig. Duqmaamwaano leeyaa la sugayaa.
Laysku kaalmeeyo, Ilaaha noo kaalmeeye, maasha Allah. Dad badan oo ka kurboonayay cilado haystay, maasha Allah, ciladihii way ka dul kaceen ama Ilaaha dabeelaha ka raaciyey, maasha Allah. Marka gabadhii kurboonaysoy, insha Allahu khayr, ha kurboonin, Ilaahay bari. Ilaahay waa walwalfeyde, walwalka Allaha kaa dulqaado, Allaha naga wada dulqaado, qof walba qaabka oo u haysto. Insha Allah tabarta kasta ood heli kartid isku dabiib, adiga naftaada usoo jeeso. Wax hadda madmadow kaaga jiro, Ilaahay daaha kaaga qaado. Ducada badi, dadaalka badi, dulqaado, isdabiib. Insha Allah waa ku guuleysan doontaa amuurtaada. Allah nagu guuleeya amuurteena oo abshira. Markasta waxaa idinka raaligeliyaa commentyada aana kasoo jawaabi karin ee sida qaaska laygu soo diro, taasuna waa idiin sheegahaan u malaynaa, ka raali ahaada. Marka nalii adeegayo ama aan idiin adeegayo, fadlan fiiriya, dhageysta, wax kala baxa. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkii la siboodo oon arko si fiican in loo siboodane, kolley waa saasaan rabnaa, waa adiguna nala garo barnaamijyadaasoo kale noogu adeeg waayo. Marka insha Allah adeegaasna wuu idiin badan doonaa. Kheyr Allah idin siiyo. Meeshan waa meel waano, waa meel dabiib. Markaa wax ka dhageysanaysid ama aad ka aqrisanaysid, wax kala bax adigana insha Allah. Wax badan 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 ayaa qoran, diyaarsan in laga soo hadlana ay tahay. Waqtiga Allaha barakeeyo, sidii loo helo leh waaye. Marka insha Allahu kheyr, maalin maalin waxaa laga yaabaa inaan xoogaa firaaqooyin aan helhelo oon soo dhexgelgeliyo ama clipyo noo diyaarsan aan soo publish gareeyo. Marka clipyadii hore oo noo diyaarsana storeka noogu jira waaye. Marka saasaa maanta firaaqo yar ku helay aan kusoo publish gareeyo waaye. Markaa publishka gelisid, maybe wuu tuuri doonaa appka ama wuu yeeli doonaa. Marka ani systemka isticmaala app waaye, appkaasna mararka qaarkood wuu igu soo celiyaa. Marka ana waxaan jeclahay haddaanba idiin gartay inaan idiin soo gudbiyo, inaan ogaado inuu xaggiina soo gaaray oo dhanka kale oo YouTube oo publish ku noqday. Marka haddaan firaaqo helo 10 to 15 minute oon kusoo publish gareeyo, sometimes take half an hour, saa dhinaciina usoo marsiiyo. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Waxaan jeclahay in aad su-aalihii aad soo dhiibateen oo dhan niliiga jawaabo. Marka ha isdhihin dan lagama laha, ha isdhihin maaragtay cid isku taxluujinaysa male. Arrinkayga waa la wada jecel yahay, waayo adiga haddii wax kuu roon lagaa caawiyo oo Ilaahay noo soo dhiibo wax ku habboon, ducadaasaan wax la heli kara ahayn maanta oon adduunyada dusheeda aan joogno. Waayo qofku hadduu ka tago, waa ogtahay, hadduuna sii shaqaysan wax ka daba imaanaa maleh. Marka ajirkaasaan u wada ordayna annaga dhan. Allaha noo aqbalo, Allaha noo ajiibo, adinkana kheyr Allaha idin siiyo saad noogu soo dhiibateen codsiyada. Waxaa idinka codsanaa inaad dadaashiin, inaad ducaysataan, inaad sabartaan iyo in aad Ilaahay idankiisa ka rajo dhowrto dadaalkaaga. Waayo dadaalkaaga haddaa ka rajo dhowrto ood u sabarto, Ilaahay idankiisa wanaag waad arki, isbeddel wanaag ah weliba waad arki doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddaad dan leedahay ood arrin maslaxadeeda raadinayso, wanaageeda raadinaysid, sug, sabar. Waayo wixii wax kaa cararaa maaha, waa wax dantaada ah, waa wax adiga ku quseeyo. Waxa adiga ku quseeyana waa loo sugaa, waana loo sabraa. Marka Ilaahay idankiisa haddaad dan leedahay, ha qalqalin. Annaga dhanaa qalqalka uuna qaban karaa. Haddaa amuur leedahay, waxaas leedahay qofku fahmaaba male adduunka, ama arrinkan soo daahay amaanaba laga salgaaraynin, ama saanooba xaalkaygu yahay. Ha rajo dhicin, waaligaa ha rajo dhicin, iska rajo dhowr. Rajadaaduna ha sarreyso, wanaagga xaggiisa ha u sarreyso. Ilaahay idankiisa dheh, Ilaahay idankiisa dheh, Ilaahay idankiisa dheh. Idanka Alleh waa ku guuleysan doontaa. Marka jirkaada kasoo qaad inuu yahay beer oo kale. Beertana markii la waraabiyo oo la hagaajiyo, waa la helaa nimcadeeda, sooma? Marka iswareyso adigu, isweydii wax dhiman. Waa ka xumahay, caajisaa jiro, qaab loo sheega xataa ayna jirin. Dadka qaarkood markaa sheekaysanayna way dhahaan wixii ayaana wadaa waa ka cararaa, muddan wixii gacanta ku haynaa kadib way iga kala daadanaan. Caajiskaas waa jiraa, qof kastana wuu haystaa. Waayo waxaan ma aha waxaa taqaanay, waa wax nagu cusub, magac kugu cusub, cunto kugu cusub, dhadhan kugu cusub, xataa qarashaa kaa baxaayo, wixiina waa wax kugu cusub.
Dadku waxay jecel yihiin runta haddaa isku sheegno Soomaaliyey, meel walbo adduunka ka joogno, annaga keligeen maahin ama maaha, dadka oo dhan waxay jecel yihiin meel cidla inay ka noolaadaan, meel cidla. Marka meel cidlaana ma ka noolaan kartid, waqtiyaa galaya naftaada, xoog iyo tabaraa galayso, adaana lagaa rabaa wax isku tootoosanood ka fikirtidaa lagaa rabaa. Waayo daqiiqad kaste naftaada way nooshahay, Ilaahaa ku daystay, Allahana daysto, energyana jiro. Marka soo dhawaada, gambarkiina soo jiita. Energygaas maxaa marka noqon karaa? Dhinac kaste oo farta lagu fiiqaa, adiguna waxbaad uga baahantahay, waxbaana kaaga xiran ama waxbaa nooga xiran. Maxaa nooga xiran? Qofka noolaha wax badanoo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahayna waxaa la rabaa inay noqdaan wax wanaagsan. Wax badan ma rabtid, wax oo kuu daran ma rabtid, waa inaad iska ilaalisaa. You need to navigate. Waa inaad dariiq kastood ka leexanaysa waa inaad ogaataa. Marka waxyaabahan waa wax isbabedelaa, waa wax aad isleedahay waa koriimo. Hadda meeqa kalibaa yaala YouTube oon soo dhigay, dhowr sanaan waday. Codadkayga xataa haddaad dhegaysatid wuu kala duwan yahay. Sometimes gabdhaha waxay dhahaan, "Mama, codkaaga wuu kala duwan yahay." Yes, aan naftarkay waa duqooboyaa, duqnimaa igu socoto, waa sii weynaanoyaa. Waayo markaa koo soo galaya waxaa laga yaabaa cod dhuudhuuban inaan idila soo galay. Haddana xoogaa codki inuu heavy yahay oo culus yahay, maalmaha qaarna uu sii cuslaado. I don't know, maybe systemku waa hadda xataa uu ila culus yahay. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Waxa waaye waxbaa iska keena bedelaa, mana ogin. Ya khayr Allahna siiyo. Naftaada ogow, da' way socotaa, wax inay kaa kala xumaadaan ma rabtid, in lagu soo galgalo oo ya xagga quruxda iyo xagga caafimaadka iyo xagga firfircoonida iyo xagga fahmadda iyo dhammaanteen ma rabno ina laga soo maro, laakiin waa lagaa soo maraa, waa lagu qanjaruufanaa, waa lagaa qaylisiinaa. Waxa waa sometimes pressure ah soo martay 10 sano ka hor ah hadda kugu soo rogaal celinaa, sida jug kugu dhacdoo kale. Ma arkin in Soomaalida dhahaan garaba ay xanuunaa, juga igu soo kacda umalaynaa, jiliba ay xanuunaa, juga igu soo kacday. Marka xanaaqi iyo buuqi iyo problemkii aad 10 sano ka hor soo martay jug camaloo kugu soo kacaa xataa. Yaa isweydiiyo, yaa iska wareysto, yaa kaa maslaxa, yaa kaa raaligeliya? Cidne. Adaa lagaa rabaa inaad daadido wixii hore. Maxaa ku daadi kartaa? See u daadi kartaa? Cafis, cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Naftaada Ilaahay u weydii, ummadana iska cafi, ummadda iska cafi, ummadda iska cafi. Qabow iyo farxad aad dareemaya gudaha iyo naxariis. Marka insha Allah deeq fidi ama deeq bixi, deeqdaasoo ah cafis. Adigana caafimaadkaada ku jiro, ummadaas Ilaahay uu qalqaday oo adiga maybe kugu qaldantay ama kugu ciyaalowday ama kaa galdarnaatay ama ku xasaday ama ku laqdabaysayna, xoogaa isbedelaa imaanayo oo xaggoodaas ayagana Ilaahay ha ugu naxariisto, adigana Ilaahay ha kuugu naxariisto, Ilaahay ha noogu wada naxariisto. Marka insha Allahu khayr, wax badan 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 badana isaga kaaga xirxiran oon u baahana inaan ka hadalno, oo u baahana inaan ka faraxno, oo u baahana inaan ku guuleysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan isku dhiibaynaa waa waano, waa wax wanaagsan, waa wax macaan, waa wax aa isleedahay qof kula fahmayo noloshaba ma jiro. Annaka dhow waa isla fahmaynaahe, waanan ka wada hadli karin. Amar dhacay waa adoo og waxa fiican a haddana diiday, adoo og waxa fiican a haddana cidna ka qaadanayn ama cidna kaa qaadanaynin. Mucjisada adduunkay ka mid tahay. Sometimes dadka way isoo duubaan coday leeyihiin, "Maamo waano saa wax u fahansana, adigana u fahansanta." Dadka dhanaa u fahansan, ani keligay miihi. Qof oo macangeg ah oon war dhan kaa maqlaynin soo wax u fahansan yahay le haddaa og tahay. Wuuna kuu sheegaynin maahane, wuunan hadalkaaga haye dhehayno, tartiib dhabahaas idab u marayni maahane, caqligaa ku dhammaaday. Marka Ilaahayse hana haleeshiiyo laba qofoodoo isku baariyo oo haye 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 isdhehayso haddii la arko, ya hadduu shaydaanku Ilaahay naga haayee oo arrimahaaga fahmo, wuu idinku dhex dhacaa, hay'adaba ma jirayso, bud aa laysku qaadanaa. Dadkuna hadday arkaan maasha Allah u dhihi maayaan, ma fahanteen? Marka wax yar oo wanaaga haddii la arko dadku ma moogo. Adigana maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay u barido wanaagaagaas yarka, inaad aragto ood Ilaahay u barido. Weligaa ogooyaa, haddaa say tahay aad u sheegto xataa saa wax u fahansan tahay, waa lagu soo dabagalaa.
Maxaa kusoo dabagalaa mataqaaniin? Cayuumanaaf il aa kusoo dabagelayso. Ishana waa ogtihiin dhibkeeda. Marka mar kasta celcelisaa ku jirta adduunka. Markaa raaxaysato oo farxsan tahay oo qoyskaagu nabad yahay oo ilmahaagu nabad yihiin ama noloshaada waxaa haysatid ay okay tahay, just say alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayga isii shaqadan, Ilaahayga isii sawjkan, Ilaahayga isii awlaadan, Ilaahay isii caafimaad. Maantoo dhan Ilaahaa ku siiyey waxaa haysatid oo wacan oo wanaagsan. Say alxamdulilah, Ilaahaa ku siiyey. Dadkaane Ilaahaa kaa qabta shartooda iyo xasadkooda. Okay, dadkan waxaas leedahay adi danahaada isku qurxi, danahaaga u shaqayso, danahaaga u guurso, danahaaga u soco, danahaaga u seexo. Intee waa lagugu maqan yahay? Haa, heblaayo isku roon waa hurdo maba ka kacaysaa lagu leeyahay. Waa jiiftaa maanta oo dhan gurigeeda haddaad tagto waa jiiftaa, haddaa wacdid waa xirayaa telefoonkeeda, maxaa dhaca, waa jiife. Maalinta dambe hurdadaa kaa haadayso, timihii waxaa u malaysaa inay wax ku dhex qarxeen, xaggii xaggii u kala jeesanayaan. Iska ilaaliyaa waxaaga dhan, qarqarso hurdo haddee tahay, waxaa qabsatid. Haddaa xataa soo orodid oo gymka tagtid oo soo orodid, haa gymkaan tagaa waa soo roora, ha isku dhihin shib. Haa gymka waa tagaa marmar, haa biraha, haa birahan qaaqaada marmarkoo iska agstaaga, waaba waa la qabsa waaye, dayra kaama aha. Laakiin haddaa tiraad diracaana waa biiba intaasoo maylaan jaraya mashiinka, haddaa tirahdid orodaba ma jiro, abaa jilbaa isla gelay, tartiibna gurigaagaa fadhiisanay, gymkan lacagtiisa oo aruursanaa. Dad badan ay ku dhacdaan kuu kasaaya. Marka insha Allah balaankaaga waxaa ku qorataa inaa Ilaahay barisiin, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan ugu xamdino waxaa haysano, waxaa naga maqana Ilaahay aan ka barino. Nolosha saasayba horta simple u tahayba, simple, sahal, sahlan, saqiran Allaha ka dhiga amuuraha. Marka kheyr Allaha ku siiyo. Faanfaankii wuxuu isku bedelay dhibaato, dadkii dhibaa ka raacay. Wixii hadda xataa faan ka wadin oo danahaaga u nooleed, oo danahaaga u nooleed, hadda annagaa isooga dhalinyaraa tahay, danahaaga u nooshahay, waa lagaaga daba imaanaa. Meel kaste oo la arkaa isha waa ku dhacee. Okay, haddaad dhar kugu dhadhagan gashato ama xoogaa jirkaaga qabanayo oo dariiqaas mafmaflayso, maalinta dambe adoo sin jiidaha lagu arkaa, sintiyaaba jiideeba, lugta dhinaa jiide, wax kaaga dhacay mataqaanid. Maalintii beri beri ahayd ood cambuur yarood kusoo baxda ama haaf yaroo kusoo baxda aad la jakacsanaysay, isma dhehayna is astur. Waxaa is dhehaysa iska labiso, maanta hawo macaanaa jirto, dariiqa mar, sawirka isku jiid, heblaaya u dir, inta ka dhac. Maanta sinaad wadaa keligeed. Adma isdhehaysa qur-aan isku aqri, yaa sinihii aa saan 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 ka siinaysa aa wash lagu soo siiyee, qur-aanka Ilaahay jag isku sii, adma isdhehaysid. Arsina ay xanuunayso, ariga soo gaaro, arsina ay kala baxday, arsinteeda ma nool. Habeenkii markaa kasoo kacday hurdada subaxii iyadoo gaw jaw kugu haysaa soo kacee, dhakhtaraa u tagee, sinaha dheecaankaa ka dhammaadaa lagu aa qaracme, maxaa jira hee, maya caagaa la geliyaa, bilow baa laga dhacay. Ayuu manaas qur-aankaaga isku aqri, Ilaahay bari, cunto fiican oo dheecaanka lafaha u fiicanne qaado. Laf dhabartaas, feerahaas, garabkaas, xusulkaas, meel aan layska qabanayna male. Dadka qaar dhafoorkaa xanuunaa, dhegtaa xanuune, goonkaa xanuunaa, surkaa xanuunaa, meel aan ku xanuunaynin male, sababta oo ah meel walba isha dhash dhash. Haye, adigane ubaxaa tahay, war iskuma haysid, jidkaa laba ka dhigte. Marka annaga dhanaa ubax ah, raggana saasoo kale waaye. Weligood lagama hadla ragga inay ayaga xataa cayuumanaas oo raaci karo. Waa soo taaganahay. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, insha Allahu kheyr. Qof walbe Ilaahay dartiis qur-aanka Ilaahay jaka isku siiyo, caafimaadna Allaha keeno dhammaanteen, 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 meel kastoo adduunka ka joogno. Fadlan yay kaa hoos bixin 114-ta qur-aanka cadadiisa jag isku sii, sadaqa la bax haddaa awoodid. Waxaan nahay oo la buubuusanahay macquul macquul waxayo manaas. Hayehe, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu kheyr. Haddaan soo geli karo commentka waa imaana, haddii kalena ii dulqaata, iina soo duceeya. Hayehe, dhammaantiin xilli kasta idinta waa idin salaamaa. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.